قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku qoraynaa meesha biidn Illah casa wajalla kelimo gaaban oo ku saabsan in dadka dhibaatada haysata, dadka masaakiinta, dadka fuqarada, dadka maxaa lalahay tabar daran, in qofka muslimka uu u gargaaro. Wixii nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiida ee ku soo aroortay ee Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar radi Allahu canhu wa ardaah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Almuslimu akhulmuslimi, laa yadlimuhu walaa yuslimuhu." Qofka muslimka, qofka walaalkiisa muslimka ah waa walaalkii, dulmin maayo, cadow u gacangelin maayo. "Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi." Maxalushaahidka aan rabna waxa weeyaan, qofkii walaalkii, qofka muslimka dantiisa u fuliya, isaguna Ilaahay baa dantiisa iyo xaajadiisa u fuliya. Nabiga alay salaam wuxuu leeyahay: "Waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Qofkii qof muslima kurba iyo dhibaato ka fayda, isagana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kurba ka fayda maalinta qiyaamo. Subxaan Allah, qof adduunyada joogo, adduunya waxay tahay lama arko. Waxaa laga yaabaa kurbada aad ka faydayso inaanay wax badan ay ahayn. Waxaa laga yaabaa in wax shilimaad ay yihiin. Waxaa laga yaabaa inay kelimad tahay. Waxaa laga yaabaa inaad garab istaago inaad tahay. Waxaa laga yaabaa inaad hadal fiican aad ku tiraahdo. Waxaa laga yaabaa wax aadan in badan qiimo kuugu fadhiyin. Ilahay wuxuu, nabiga alay salam wuxuu leeyahay, adiguna maalinta qiyaamo kurbadeeda, hawsheeda aad qiyaamo aad og tahay oo wixii laga sheegay oo caruurtu ay maxaa odayaal noqonayaan ayaa Ilaahay uu kaa feydaya. Marka nabi salam wuxuu leeyahay: "Waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama." Qofkii qof muslima ceebtiisa astura, ceeb dhibkiisa, maxaa la xumaantiisa astura, isaguna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maxaa lalahay maalinta qiyaama Ilaahay baa ceebtiisa maalinta qiyaama asturaya. Xadiid kaleeto Imaam Muslim uu wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidina ay wadiyeen, nabigeena cala Abu Hurayra radia Allahu canhu wa ardaah waxauu nabigeena calayhi salaam ka warinaya uu leeyahay: "Man nafasa can muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Macnaa qofkii qof muslima dhibaato iyo kurbo ka fayda, asaguna maalinta qiyaama ayaa kurbadiisa Ilaahay uu faydaya. "Waman yasara calaa mucsirin fi dunya yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira." Dhegeyso, nabi alay salam wuxuu leeyahay, qofkii mucsir, qof aan waxba haysanin, gacantiisa waxba ku jirin, faqiira, deymoobay, wuxuuba waxba aan gacantiisa ku haynin, qofkii u fudaydiya, nabi alay salaam wuxuu leeyahay, asaguna Ilaahay baa adduunye iyo aakhiro ayuu u fududeynaya. "Waman satara calaa muslimin fi dunya satarahu Allahu calayhi fi dunya waalaakhira." Subxaan. Riwaayadda labaad, qofkii qof muslim adduunye ceebtiisa qariya, asaguna Ilaahay baa ceebtiisa qarinaya. Adduunyana waa lagu qarinaya ceebtiisa, Ilaahay waa asturaya, aakhirana waa la asturaya. "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Inta qofku walaalkii u gargaarayo, asaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaguna waa u gargaaraya. Suban calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaleeto oo saxiixa oo Imaam Dabaraani uu bixiyey, Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas radi Allahu canhuma wuxuu leeyahay, suban calayhi salaatu wasalaam waxa uu yiri: "Ina lilaahi cinda aqwaamin nicaman aqarahum cindahum." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u sugnaatay addoommo uu nicmadiisa iyo galladiisa iyo barwaaqadiisa uu siiyey. "Maa kaanuu fii xawaa'iji annaasi," inta ay dadku u gargaarayaan, "maa lam yamalluuhum," intaanay ka daalin. Nabi alay salam wuxuu leeyahay, Ilaahay dadkaasi uu gargaarayaa, nicmadu waa u haynayaa, waa u dhowrayaa, waa u ilaalinayaa inta ay dadku wax tarayaan. "Faidaa malluuhum naqalahaa ilaa gayrihim." Haddii dadka Ilaahay wax siiyey, barwaaqadii Ilaahay uu siiyey, nicmadii Ilaahay uu siiyey, ay Ilaahay ugu shukrin waayaan, oy masaakiinta wax tari waayaan, oy fuqarada wax tari waayaan, Ilaahay dad kaleeta ayuu gacanta u gelinayaa oo iyagu dadka wax taraya. Imaam Ibn Abi Dunya waxa uu soo ororiyey kitaabkiisa, wakadalika Dabaraaniy fi kitaabi Alkabiir iyo Alawsat, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: ina lilahi aqwaaman ikhtasahum binnicami limanaafici alcibaad. Ilaahay wuxuu leeyahay addoomo uu barwaaqo uu ku gaar yeelay, uu siiyey. Maxaa loo siiyey? Limanaafici annaasi, dadka inay wax taraan. Yuqiruhum fiiha maa badaluuha. Ilaahay barwaaqada waa u haynayaa oo waa u ilaalinayaa inta ay fuqaradii, masaakiinta iyo dadka wax tabaalaysan ay wax tarayaan. Faidaa manacuuha nasacahaa minhum. Hadday manciyaan, Ilaahay waa uu ka siibayaa. Faxawalaha ilaa gayrihim, gayrkooda inuu gacanta u geliyaan. Imaamu Dabaraani kitaabkii waxa uu soo saaray xadiis sanadkiisa uu fiican yahay, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, suban calayhi salaatu wasalaam waxuu leeyahy: maa min cabdin ancama Allahu calayhi nicmatan faasbaqaha calayhi. Ma jiro addoon Ilaahay nicmo uu siiyey oo uu ka buuxiyey, uma jacala min xawaaiji innaasi ilayhi, uma jacala min xawaaiji innaasi ilayhi, kadibna dadku inay wax ka doontaan oy gacanta u horsadaan oo u tagaan la yeelay, oo fatabaraba, marka maxaa la lahaayay, dhibsaday dadkii inuu wax taro. Qaala: faqad carada tilka alnicmati lizawaali. Nicmada iyo barwaaqada wuxuu u bandhigayaa inay ka zuusho oo ay ka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu wa ardaa wuxuu leeyahy, suubana calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: calaa kulli muslimin sadaqa. Qof walba oo muslima sadaqa ayaa laga, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdeen. Markaasuu ku yidhi: yaa Abuu Muusa, qiila waxaa loo yidhi buu yidhi: ara'ayta in lam yajid, haddii qofkii muslimka uu sadaqadii uu waayo, waxba gacanta ayan ku jirin? Qaala: yactamilu biyadihi fayanfacu nafsahu wayatasadaq. Wuxuu yidhi waa shaqo tegayaa, asagaa is anfacaya, kadib dadku anfacaya. Markaasuu yidhi: ara'ayta in lam yastadic, haddii uusan awoodo inuu shaqaysto? Qaala wuxuu yidhi: yuciinu da alxaajati almalhuufi. Mid maxaa la dhib haysato, xaajo dan leh ayuu u gargaarayaa. Waxaa loo yidhi alai salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi, qiila lahu: arayta in lam yastadic, ka war hadduusan awoodin? Qaala wuxuu yidhi: ya'muru bilmacruufi aw alkhayri, wanaag buu farayaa oo ama khayr buu farayaa. Qaala waxaa li: yaa rasuula Allahi, ara'ayta in lam yafcal, hadduusan sidaa yeelin bal ka waran? Qaala: yumsiku can ishari fa inaha sadaqa. Wuxuu yidhi shartiisa ayuu ummadda uu ka reebayaa, taa ayaana sadaqa u tahay. Waxaa laga wariyey Imaam Dabaraani wax kaleto uu soo saaray can Cumar radi Allahu canhu wa ardaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: afdalu alacmaali idkhaalu suruuri cala almu'min. Nicmooyinka acmaasha waxaa ugu qiimo badan inaad maxaa la lahaayey qof muslima aad farax geliso, aad ka farxiso. Maxaad yeelaysaa? Kasawta cawratahu. Ninkan waa qaawanaa, dharkii baa ka dhammaaday, wuxuu xirto ma haysto, dhar baad u iibisay, baad u gaday. Aw ashbacta jawcatahu, waa gaajaysnaa, koobshahaad u shubtay, xabad buufaad siisay, qadaad ka bixisay, quraac baad ka bixisay, cashaad ka bixisay, wuxuu cunaad siisay. Subxaana Allah. Aw amase qadayta lahu xaaja, duruuf iyo dan baa haysatay, dantii baad ka fayday, aada u gudday. Maca salaam. Marka wuxuu leeyahy acmaasha Ilaahay ugu jeclaan badan yahay waxa weeyaan idkhaalu suruuri cala almu'min, qof mu'mina oo farax la geliyo. Riwaayo kaleeto waxaa soo axabu alacmaali ila Allahi caza wajalla suruurun tudkhiluhu calaa muslim, farax aad gelinayso qof muslima, aw takshifu canhu kurbatan, ama kurba aad ka faydayso, aw tatrudu canhu jazacan, gargagax baahaya qalbigaad u dejisay, wadamaan gelisay, aw taqdii canhu daynan, dayn lagu lahaa baad ka bixisay. Waxaa kaleeto imaam maxaa Ibn Abi Dunya iyo Asbahaani kale ay wariyeen, Cabdullaahi ibni Cumar radi Allahu canhuma wuxuu leeyahay ana rajula jaa ilaa rasuuli lah sal slam, nin baa nabiga alayh salaatu wasalaam u yimid, faqaaluu: yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi axabu ila Allahi, dadka kee loogu jeclaan badan yahay? Wa fii riwaayatin: wa ayu lacmaali axabu ila Allahi, camal la sameeyo tee Ilaahay ugu jeclaan badan yahay? Faqaala nabiy calayhi salatu salam wuxuu yihi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaasi, dadka kuwa Ilaahay loogu jeclaan badan yahay waa kuwa dadka waxtara. Wa axabu alacmaali ila Allahi Cala Allahi caza wajalla, camal la sameeyo Ilahay agtiisa waxaa loogu jeclaa badan yahay suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, farax aad gelinayso qof muslimaad ka farxisay, takshifu canhu kurbatan, kubra ayaad ka fayday, aw taqdii canhu daynan, dayn baad ka bixisay, aw tatrudu canhu juucan, gaajaad macna ka quudisay. Markaas salaam wuxuu leeyahy: wala an amshiya maca akhin fii xaajatin, in qof walaalkayga mal qof walaala aan dantiisa aan u raaco, axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid, yani masjid Madiina, shahran. Nabi wuxuu leeyahy inaan qof raaco oo dantiisa aan u soo gudo ayaa ka qiimo badan inaan, wuxuu leeyahy, hal bil oo kaamila masaajidka Nabiga calayh salaam aan ku ictikaafo. Subxaana Allah, maxaa ka qiimo badan qofku yidhi: "Niyow, iraac, duruuf haystee, iraac, meesha ila aad, iraac, xafiiska ila tag, iraac, qofkaas igale." Subxana wa taala wuxuu leeyahy hal bil oo masaajidkayga aan fadhiyo waxaan ka jeclahay oo aan ku ictikaafa inaan qofka muslimka aan raaco. Markaas alai salaatu wasalaam waxau leeyahay: waman kadama kaydan, ninkii caradiisa macna qariya, walow shaa an yubdiha Allahu, hadduu doono waa bixin lahaa, mala'a Allahu qalbahu yowma alqiyaamati ridan, Ilahu qalbigiisa wuxuu ka buuxinaya raalli ahaansha maalinta qiyaamo. Waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa yaqdiya lahu, qofkii qof walaalkiisa dantiisa u raaca ilaa uu ka guto, habata Allahu qadamay yowma tazuulu alaqdaam, maalinta qiyaamo luguhu ay simbirixonayaan, Ilaahay subxana wa taala lugihiisa waa uu sugayaa. Subxaan Allah. Marka Nabi alai salatu salaam waxaa kaleeto laga wariyey suban alai salatu wasalaam, Abu Daawuud uu warinayo xadiis saxiixa, can Abi Umamata radia Allahu canhu ardaa ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaal: man shafaca shafaacatan liaxadin fauhdiya lahu hadiyatan calayha faqabilahaa, qaala faqad ataa baaban cadiima min abwaabi ariba. Wuxuu yihi qofkii walaalkiis u shafeeca ee u ergeeya, markii loo ergeeyey kadib ayaa ninkii ergada maxaa markii ergadiisa la aqbalay, ninkii meeshii wax ka helay, ninkii ergada loo ergeynayey ayaa ninkii u ergeeyey buu maxaa lahay hadiye uu keenay. Nabi salaam wuxuu yidhi hadduu hadiyada uu ka aqbalo, wuxuu yidhi baab weyn oo ribada ayuu la yimid. Oo macnaha ahlucilmi waxaa loola jeedaa in qofka aad wax tarayso, qofka aad u ergeynayso, qofka aad ixsaan ku samaynayso, aadan waxba ka raadinin oo aad tidhaahdo: waxaan kuu raacay, waxaan kuu dabagalay, waxaan wax kuu siiyey, waxaan kugu ergeeyey, waxaan kuu raacay dalaban limardaati Illaahi caza wajalla, inaan Ilaahay subxana wa tacaala wax ka helo, inuu Ilaahay wax isiiyo. Laakiin haddii aadan ku shaqaynaynin inuu wax lagu siiyo, aadan dadka raacaynin in wax lagu siiyo mooye, aadan macnaha dee qof haddii shaqo uu qabanayo oo hawl uu maxaa hawshiisa uu ka tagay taa goonida, laakiin qof miskiina oo dhibaato haysato u shaqayn maayo, waxba u tari maayo, u ergeyn maayo ilaa aan wax ka qaata mooye. Dee wax aada u dhibaato badan wey. Ilaahay subxaana wa tacaala addoon saalixa naga dhigo, dembigeena Allaha dhaafo. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat Ullaahi